Waxaan ku hormaraynaa diyaarad laga leeyahay dalka Hindiya ayaa gebi ahaanba burburtay maanta xilli ay ku wajahneed magaalada London oo dalka Ingiriiska ah. Ku dhowaad 244 ruux ayaa la sheegay diyaaradda inay saarnaayeen, waxaana ay ku burburtay xaafadda loo yaqaano Axmed Abaad oo ku taala gudaha dalka Indiya, kadib markii garoon diyaaradeed halkaasi ku yaala 5 daqiiqo oo keliya ayaa hawada ku jirtay. Waxaana kadib la sheegay in ay ku dhacday mid ka mid ah goobaha ay dadku ay degan yihiin ee isku raranka ah oo gudaha dalka Hindiya. Ilaa ku dhowaad 100 ruux ayaa meydadkooda laga helay ee dhismaha diyaaradda ay ku burburtay. Waxaa tani ay keentay in hoosu dhac weyn ay dareento shirkadda Boeing loo yaqaano oo diyaaradan soo saartay, nooceedana waa Boeing 787. Waxaa lagu waramayaa in ay samaysay duulimaadkeedii 171aad. 232 ka mid a dadka saarnaa diyaaradda waxaa la sheegay rakaab inay ahaayeen, 12 kalena waxaa la sheegay inay ahaayeen shaqaalaha ee diyaaradda, haddii ay noqon lahaayeen kuwa duuliyaasha iyo kuwa dadka u adeegaba. Diyaaraddan oo ku wajahneyd magaalada London lama sheegin ilaa iminka sababta rasmiga ee ka dambeeya in ay soo dhacdo. Mas-uuliyiinta dowladda Hindiya ayaa sheegay inay faahfaahino dheeraada ay bixin doonaan marka ay ogaadaan baaritaanada rasmiga ah iyo sida ay wax u dhaceen. Waan ogaan doonaa annagana insha Allahu tacaala waxyaabaha kasoo kordha diyaaradani oo ku burburtay gudaha dalka Indiya. Markan aan soo koobo qodobka kale ee ku saabsan dhinaca iyo dalka Masar. Sida ay warbaahinta Aljaziira ay baahinayso, dowladda Masar ayaa lagu waramayaa inay xanibtay ku dhowaad 200 oo ruux oo ajaanib ah, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan socdaalka caalamiga ah ee magaalada Gaza, iyagoo dadkaasi doonayay in ay jebiyaan go'doonka magaalada Gaza saaran. Dadkan ayaa waxay haysteen dhalashada dalalka Maraykanka, Faransiiska, Australia, Sbanishka ama Spain, Holland, Morocco, Algeria iyo dalal kale. Waxaana qaarkood lagu waramayaa in laga qabtay garoon diyaaradeedka magaalada Qaahira, halka qaarkood hoteeladoodii loogu tagay ka hor inta aysan dhammaantood isugu imaanin, sida laga soo xigtay afhayeenka kooxdan hogaaminaya. Ujeedka socdaalka waxay ku sheegeen jebinta go'doonka saaran magaalada Gaza, in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka shacabka ah, iyada oo ay dadkan ay ka kala yimaadeen waqooyiga qaaradda Africa iyo sidoo kale dalalka qaaradda Yurub. Waxaana ay doonayeen inay gaaraan isgoyska Rafax oo dhanka Masar ah si ay u muujiyaan inay go'doomintii magaalada saarneyd ee gebi ahaanba ay u qaadaan gudahan ay u galaan. Laakiin Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay Masar ka codsatay ama ay ka dalbatay inay ku cadaadiso joojinta dadkan iyo inaysan kasoo gudbinba marinka Rafax. Israa'iilna waxay tiri dibadbaxayaashan ama dadkan ka yimid wadamada kala duwan ee caalamka yani waa kuwo jihaadiyiin ah oo jihaadoon ah ee uma socdaan go'doominta magaalada inay yani ay jebiyaan ama inay gargaar dadka ay gaarsiiyaan. Marka khatar waxay ku yihiin amnigeenna, sidaa daraaddeed waa inaan ka hortagnaa. Sidaas ayaa lagu waramaya in masaaridii lagu yiri. Yani ma maqli jirtay qofkan waxbaa loo riix, fuustaa loo riixay, waxyaabaha lamidka ereyada ay dadku ay isticmaalaan. Marka Israa'iil waxayba taagan tahay dadkani waa dad jihaadoon ah ee ma ahan dad yacni gargaar iyo waxyaabaha u socda. Marka sidaa daraaddeed amnigeena ayay khatar ku yihiin, waa inaan ka hortagnaa. Masar marka waxaa lagu waramayaa inay dadka ajaaniibta ah ay ku wargelisay in loo baahan yahay inay ogolaansho ay helaan marka hore, laakiin afhayeenka kooxdan u hadlay waxa uu yiri in ka badan 50 jeer ayaan codsi u dirnay dowladda Masar, manana loo soo jawaabin. Eedeyntaasna dowladda Masar yani kuma marmarsiyoon karayso. Ciidamada booliiska ayaa lagu waramaya marka inay u daateen qaar ka mid a hoteelada ay dadkani ay deganaayeen. Taleefonadoodii ayaa lagu raad raacay, qaarkood waa la xiray, kuwo kalena waxaa lagu waramayaa hadda inay masaaridu bilaabeen inay dib ay ugu soo celiyaan oo ay dib usoo masaafuriyaan iyagoo ku celinaya deegaanadooda. Dhinaca kalena kolonyo ay dad badan oo Tunisiyan ay hogaaminayaan ayaa iyagana waxaa lagu waramayaa weli socdaalkooda inay wadaan, iyagoo doonaya inay dhanka Masar ay ka galaan magaalada Gaza. Xaaladda magaalada Gaza ayaa kasii daraysa tani wixii ka dambeeyay 2dii Maarso, markii Israa'iil ay toddobaadyadaasi ay go'doomintii ay sii adkaysay, gargaarkii ay ka joojisay dadka shacabka ah, ilaa iminkana ay la kulmayaan dagaal, duqeymo iyo sidoo kale go'doomin aada u adag, gargaarkana aanan loo ogolaanin. Meelaha qaar ee gargaarka la geeyana ay Israa'iiliyiinta duqeynayaan, sidoo kalena mararka qaarkii ay rasaasay ku ridayaan goobaha ay dadka gargaarka kasoo doonanayaan. Maanta oo keliya in ka badan 14 ruux ayaa la sheegay inay waxyeelo kala duwan oo halis ay soo gaarta, qaarkoodna ay u dhinteen, halka 200 oo kalena dhaawacyo ay soo gaareen xilli rasaas lagu furay iyaga oo jooga goob ay gargaar ay kasoo doonteen. Sirdoonka dowladda Iiraan waxay soo bandhigeen dokumentiyadan aad arkaysaan. Waa eedeyn culus oo loo jeediyey mas-uulka hay-adda IAEA ugu sarreeya oo Rafael Grossi lagu magacaabo.
Waxaana warbixinta ay ku sheegeen in ay muujinayaan dukumentiyadan sida uu Rafael Grossi oo ula shaqaynayay hay-adaha sirdoonka Israa'iil, isagoo xitaa raacaya baa layiri hagidda ay iyaga ay hagayaan iyo waxyaabaha ay ka dalbadaan. Maadaama hay-adan ay kor kala socotay dhaqdhaqaaqyada barnaamijyada nuclearka ee dowladda Iiraan, waxay hadda dowladdu ay leedahay waxaan xaqiijinaynaa ninkan inuusan ahayn mas-uulka u qalmay xilkan, sidoo kalena uu yahay ruux la shaqaynaya hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Warqadaha ama dukumentiyada maanta ay soo bandhigeen ayaa waxaa ku qoran luqadda Cibraaniga, waxaana ay sheegeen inay ahaayeen macluumaadyo ay gacanta ay ku dhigeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, maadaama ninkan uu la shaqaynayay hay-adaha sirdoonka ee Iiraan. Iiraan waxa ay toddobaadyo ka hor ay sheegtay in sidoo kale ay gacanta ay ku dhigeen dukumentiyo muhiim ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Israa'iil, muddo badanna ay ka shaqaynayeen sidii dukumentiyadaasi iyaga oo badqaba ay u imaan lahaayeen gudaha Iiraan, gacanta dowladda Iiraan ay usoo geli lahaayeen. Haddaba ninkan Rafael Grossi lagu magacaabo toddobaadkii hore sidaan idinla wadaagay waxa uu sheegay inay adag tahay in la gaaro xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Weliba waxa uu yiri meelaha qaarkii ilaa ku dhawaad 800 oo mitir ayay dhulka hoostiisa ay u qodeen, halkaas ayayna ku diyaarinayaan barnaamijyadooda nuclearka. Iiraanna dhowr jeer waxay soo bandhigtay saldhigyo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasoo qaarkood ilaa iminka si rasmi aana loo ogeyn halka ay ku yaalaan iyo deegaan ahaan, inkastoo muuqaalada ay soo bandhigeen keliya ay ku ekeeyeen gudaha dhulka hoostiisa iyo saldhigyadaas iyo diyaaradaha daroon ee yaala. 24kii saace lasoo dhaafay markaan dhinaca kale eegno, waxaa jirta cabsi weyn, iyadoo cabsidaasi su-aalo badan ay dul hoganayaan. Maraykanku waxa uu amray in qoysaska ciidamada kaga sugan qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga baxaan Ciraaq, Kuweyt iyo sidoo kale dalka Baxrayn. Baxrayn waxaa ku yaala mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee dowladda Maraykanka, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxay tahay xogta Maraykanka uu helayo, sidayse dowladda Iiraan ay kaga jawaabi karaysaa weerar kasta oo dhinaca Israa'iil ka yimaada. Iiraan waxay si cad u sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin oo ay bartilmaamaysan doonaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Haddaba waxaa la isweydiinayaa arrintan ma ujeedo gaara ayaa laga leeyahay? Maxaa ka jira cabsida xooggan ee soo korodhay? Sheekadu ma dhaba oo Iiraan ma weerar ayaa lagu yahay? Maxaana lagu bislaysanayaa? Arrimahaas oo idil waxaa wax laga weydiiyey khubaro dhanka militariga uu ka mid yahay Faisal Duweyri, waxaana la weydiiyey miyaad u aragtaa dhaqdhaqaaqyada qoysaska shaqaalaha safaaradaha Maraykanka iyo ciidamada ee Maraykanka ee kaga sugan Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Ciraaq inay calaamad ay u tahay wax deg deg ah ee dhici karaya, ama ha la hubo ama yaan la hubin, maxay kula tahay baa la weydiiyey iyo waxyaabaha soo kordhay aragtidaada. Faisal Duweyri iskama uusan waalinina, wuxuu yidhi marka hore waxaa muhiima inaan isweydiino maxaa sheekada keliya loogu soo koobay saddexdaasi dowladood, iyada oo aan ognahay inay jiraan saldhigyo kale oo ka muhiimsan kuwan oo ku yaala dalalka Carabta ama Bariga Dhexe. Maxaa laga yiri buu yidhi saldhigyada ku yaala Imaaraadka Carabta iyo kuwa ku yaala gudaha dalka Qatar? Maxaa laga yiri saldhigyada ku yaala Sacuudiga iyo dowladaha kale? Waan ognahay buu yidhi in Baxrayn mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee Maraykanka inay ku yaalaan, laakiin saldhigyada Qatar iyo Imaaraadka Carabta maxaa loo soo hadalqaadi waayey? Maxaa saldhigyadan laga doonayaa? Ma waxaa la doonayaa in laga jawaabo haddii Iiraan weerar ay soo qaado iyaga ay noqdaan kuwa jawaabta bixinaya, mise wax kale ayaa jira? Wuxuu yidhi waa su-aasha u baahan in la fahmo. Waxaa kaloo muhiim ah buu yidhi oo shaki abuuraya, waxaa laga yaabaa buu yidhi in tallaabadan dowladda Maraykanka ay u qaaday si cadaadis loo saaro dowladda Iiraan, iyadoo maalinta Axadda la kulmi doono, kulankaasina ay yeelanayaan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, ka horna dhaqdhaqaaqyo kala duwan la sameeyo. Xalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa dhaqdhaqaaqyo culus sameeyey oo ku gaaf wareegayay min Syria, mararka qaarkeed dhanka Yemen la sheegay inay soo aadeen, marna hawada Masar ayay isticmaalayeen sida wararku ay sheegayaan. Taasina waxay qayb ka ahayd baa layiri dhaqdhaqaaqyada iyo cabsigelinta Iiraaniyiinta, inkastoo mar walba Netanyahu ay ka go-an tahay sida uu sheegay inuu weeraro Iiraan, gaar ahaan xarumaha nuclearka, isagoo waqti xaadirkan u arkaya in fursad muhiima uu haysto oo uu ku weerari karayo dalka Iiraan, iyadoo lagu mamarsiiyoonayo arrimo badan oo waqti xaadirkan taagan. Faisal Duweyri marka wuxuu yidhi haddiiba weerar uu dhacayo, waxa keliya la isweydiinaya ayaa ah Israa'iil inay kaligeed weerarkaasi qaadi karto, Maraykankana uusan doonayn waqti xaadirkan toos inuu Iiraan uu dagaal ula galo, laakiin Israa'iil wuxuu ka taageeri karayaa buu yidhi dhanka sirdoonka iyo macluumaadyada ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin, si gaar ahaaneed halkay ku yaalaan saldhigyada dowladda Iiraan, Ee xarumaha nuclearka lagu bacriminayo. Marka wuxuu yidhi Israa'iil haddii ay doonayso weerarkaasi inay qaado, waxay u baahan tahay ololo toddobaadyo socon karaya, yacni dagaal toddobaadyo socon karaya. Marka wuxuu yidhi su-aashu ugu muhiimsan waxay tahay, Israa'iil miyay leedahay awood military oo kaligeed muddo toddobaad ah ay ku qaadi karayso weerar ka dhan ah Iiraan, weerarkaas oo isbuuc socon karaya, iyada oo la ogyahay buu yidhi magaalada Gaza waxa ku haysta, oo haddii maanta kaligeed ay ahaan lahaydna halkan aan laisla soo gaari karin? Sidoo kale waxaa la ogyahay buu yidhi in xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan ay aada ay kaga fog yihiin Israa'iil iyo halka ay ku taallo, gantaalada qaar ee Israa'iiliyiintana aysan gaari karaynin. Waa suuragal buu yidhi inay Israa'iiliyiinta ay dhowr weerar ay qaadaan oo kooban oon sidaasi u badnayn, laakiin weerar baaxad leh oo toddobaad socon karaya Israa'iil kaligeed ma qaadin karayso, waxaana ay mar walba u baahanaysaa taageerada Maraykanka, si gaar ahaaneed diyaaradaha dagaalka ee muhiimka ah, gaar ahaan kuwa shidaalka hawada ku siin karaya diyaaradaha kale. Waxaa kaloo ay u badan tahay buu yidhi tani marka inay tahay cadaadis dowladda Iiraan la saarayo, lana doonayo in wax uun looga bislaysto, dhinaca kalena lagu ogaado tayada difaacooda, dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan, iyadoo satalaadyo suuragal ay tahay in la duldhigo dowladda Iiraan, satalaadyadaasina ay bixin karayaan ama heli karayaan xogaha muhiimka ee dhaqdhaqaaqyada dowladda Iiraan. Laakiin wuxuu kaloo yidhi waa inaan la iloobin Netanyahu inuu raadinayo fursad uu weerarkan uu ku qaado waqti xaadirkan, weliba maadaama uu dareemayo waqtiga xaggiisa ugu wanaagsan in la joogo. Waxaana uu doonayaa inuu isku xiro arrimaha gudaha ee Israa'iil iyo dibadda, iyadoo waqti xaadirkan Israa'iil, gaar ahaan garabka midigta fog, uu luminayo kalsooni aada u badan oo saaxiibadii markii hore isbahaysiga kula jira ah, awooddana uu lumin karaya xisbigan 20 sano kadib gudaha Israa'iil marka la eego. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa buu yidhi arrimahaasoo idil inuu ka badbaado, waxa Gaza ka soconayana aysan ku noqon yacni wax isaga un ku taagane, oo uu ka dhigo gobolka oo idil ama Israa'iil inay weerar kala kulmayso meelo kala duwan, sidaa daraaddeedna ay gurmad ay u hesho. Marka hal su-aal ayuu kusoo gabagabeeyey Faisal Duweyr oo wuxuu yidhi Maraykanku dhab miyay ka tahay inuu hujuumo ama uu weerar uu ku qaado dowladda Iiraan? Dagaalka natiijadiisa ma u caddahay buu yidhi. Sidoo kale waxaa ka dhalan karaya dagaalka buu yidhi cawaaqib aada u xun, weerar kasta oo la qaadana khasaaraha waxauu noqonayaa mid hal dhinac oo kaliya oo aanan soo gaarin. Haddii Iiraan ay ku dhawaaqdo inay ka baxdo barnaamijka faafinta hubka nuclearka ama ka hortagaan iraahde, oo ay sii dardargeliso barnaamijkeeda si ay u gaarto 90%, dhinaca kalena taasina cawaaqib ayaa ka dhalan karaya buu yidhi. Iiraan waxaa la sheegaa inay toddobaadyo u baahan tahay si ay u gaarto 90% barnaamijkeeda nuclearka mid guuleysta, halka dadka qaarkiina ay yidhaahdaan waxay u baahan tahay ilaa iyo 6 bilood. Iyadoo marka xaaladda sidaasi ay tahay, maanta waxaa telefoonka ku wada hadlay mas-uuliyiinta Maraykanka iyo sidoo kale Masar, waxaana la isweydiinayaa miyaa Masar lagu wargeliyay waxa soconaya, go-aanka kama dambeysta ah iyo doorka laga doonayo haddii sheekada ay ka qaraaraato sida hadda ay wax u socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa telefoonka kula hadlay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Waxay ka wada hadleen arrinta magaalada Gaza iyo arrinta nuclearka ee dowladda Iiraan, laakiin si cad banaanka looma keenin waxa rasmiga ah ee hadalkooda uu ahaa. Markasta oo xog rasmi ay warbaahinta ka hesho, haddii aan ogaano, insha Allahu tacala waan kula wadaagi doonaa. Wadahadalkan waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray sidoo kale qorshaha ama dadaalada Masar, Qatar iyo sidoo kale Maraykanka ee ah soo gabagabaynta dagaalka magaalada Gaza waqti xaadirkan, in maxaabiista la sii daayo, gargaarka bini'aadanimo in loo ogolaado dadka dhibaataysan ee shacabka Falastiiniyiinta. Intaasoo inta ay warbaahinta ay ogaatay. Maanta waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowladda Iiraan, waxaana uu yiri weligeen ma aqbali doono in cilmi baaristeennii aan muddada badan soo wadnay aan eber aan ka dhigno, kadibna aan sugno ogolaanshiyahooda oo kala jeeda Maraykanka iyo reer galbeedka si aan u helno qalabka nuclearka ee looga baahan yahay xarumaheenna iyo warshadaheenna kala duwan, xarumaheenna beeraha iyo sidoo kale xarumaheena cilmi baarista. Yacni wax kasta oo aan u baahannahay iyaga uma daba fariisanayno, suuragalna maahan buu yidhi. Waxaan intaas oo sano aan soo jiidaynay inaan meel cidla maanta aan kaga tagno.